Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdilaahi Axmed Cali ayaana u diyaaraha qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roorna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno ka mid a midowda musharaxiinta ayaa waxa ay ka qeyb galeen salaada janaasada Allah u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi iyo xildhibaan hore Xasan Dhuxul oo xalay lagu dilay weerarkii ka dhacay magaalada Beledweyne. Qaramada Midoobey ayaa war waxa ay kasoo saartay weerarkii ismidaaminta ah ee xalay lagu dilay Xildhibaan Aamino Maxamed Cabdi iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo ku sugnaa goobaha qaraxyadaasi ay ka dhaceen. Tirada dhimashada qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa korortay, waxaana laamaha ammaanka Soomaaliya ay war ka soo saareen khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu qabtay xuska maalinta qaaxada dunida. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaradiga bulshada.